Salaamayaa hay-adaha halkan fadhiya agteeda taagan garabkayga. Waxaan salaamayaa intan wafdiga halkan wada maraysa. Runtii waxaan soo aragnay arrin aad iyo aad u cajaa'iba oo wanaagsan oo maxaa hayday dadkeena u faa'iideynaysa dalkeennaba. Insha Allahu bismillahi alkariim, kuwan oo kalena waa laga fulin doonaa xagga bariga Togdheer. Weliba waa laydin soo socdaa, ha u malaynina in xaggan un ay arrintu ku kooban tahay iyo Maroodi Jeex laftigeedaba. Intaasoo dhan waa loo soo socdaa. Kuwan qaar la mid ah insha Allah laga fulinayaa. Marka waxaan leeyahay waa waxaan soo arkay dee wax aanan markii hore filayn, laakiin tise hadda aan garanayo sida maaragtay dalkeena u anfacayso. Taas waa intaas. I'm saying thank you very much for the Bank of Development of Germany who fund this project, and I'm saying thank you for our consultants here and the government of Germany also. We are saying thank you very much for what you have done for our people. This is helping us. It is helping our community and our people. Even the animals now, they are drinking water here because this water is safe for them. And this dam is different from the previous ones. And I hope like this dams will be made in other parts of the country of Somaliland. And I'm saying thank you very much. And you're welcome anytime in our country, and there will be a good relation. We know there's a good relation between Germany and Somaliland, and I'm saying please help our people, and we are very grateful to you all for coming here. Stay here. Flora,
Julia.
Julia is here, so I can say, ladies and gentlemen, thank you, thank you all.